Waa xaruntii cusbitaalka u ahayd Kalabaydh. Xaaladda uun jirtana waxaan filayaa wax badan baad ka ogtihiin. Meesha tan waa meelaha ugu badan ee dadkii ka soo hayaamay ama ka soo kaxay ee dhibaatada ka soo firxaday ay yimaadeen. 18,000 in ka badan baa joogta Kalabaydh oo aan ahayn dadkii deegaanka markii hore joogay. Dadkaas waxa weeyaan waa dadkii dadka ugu nuglaa, waa dadkii xanuumada gaarkaa qabay, waa hooyadii iyo dhallaankii, waa dhallinyaradii oo xaaladda tan la kulmay, waa ardaydii waxbaranaysay. Intuba alxamdulilah kolley halkan bay ku nool yihiin. Wixii Ilaahay u qoray iyo nasiibkoodana kolley hadda way ku joogaan. Ma jiraan kolley haddeerto wax weyn oo way jiraan kolley hay-adaha hadda xoogaa wax u qaybqaybinaya raashimo iyo aan badnayn, laakiin kolley waxa ahayd mataqaana.